Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa labadii habeene u dambeeyey ka da'ayey roobab, roobabkaasoo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco, isla markaana geystay hanti maal. Haddaba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Kamaal Dhuux Dhaqdhaqaaje, ayaan maanta waraysi kula yeelanay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Golis ee magaalada Burco, kaasoon wax ka weydiinay xaaladda guud ee magaalada Burco iyo roobabka saameynta ay ku yeesheen dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi.
Ugu horreyntii waxaan aad ugu mahad celinaya wariye Shaakir oo aanu ku kulannay Golis Hotel magaalada Burco. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda gobolka Togdheer, sida la wada socotaanba, labadii habeenee ugu dambeysay waxaa gobolka Togdheer ka da'ayay roobab, gaar ahaan magaalada Burco. Roobabkaasi waxay ahayn kuwo lagu diirsaday. Raxmaadkii Eebbe ayaa dib usoo bilaabmay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna Ilaahay subxana wa tacaala, waana ku mahadinaynaa nimcooyinkiinu siina, waa ku shukrinaqaynaa. Guud ahaan gobolku waa uu rooban yahay sida lasoo sheegaya 75% afarta dhinacba. Roobabkaasi wax khasaare nafeeda ma ay geysan, balse waxay geysteen khasaare maaliyadeed oo aada u fududaa, oo markii laga howlgalay maamulka gobolka ka howlgalayna noqday wax dadkii ay iska yani aada u fudud oo aan sidaa usii badnayn. Dad baa guryahoodii daadadku soo galeen. Dadkay guryahoodii daadadku soo galeen habeennimadii ma ay seexan, waa run, dad baa dabadda u hoyday, laakiinse dhaawac wuxuu ahaa khasaare fudud buu ahaa oo maaliyadeed, wax khasaare nafeeda may jirin. Barasaabka gobolka Togdheer mina subaxdii ilaa iyo habeennimadii xalay waxa uu kormeer ku gaalabixinayay deegaamada magaalada iyo daafaheeda oo lasoo sheegayey dad inay daadad u galeen.
Waxaanu sheegay sababaha ay biyahan usoo galeen gudaha magaaladaasi
iyo sababaha keentay. Markii aanu arrintaa u kuurgalay kaagaasime xarmi bulsho ahaan, waxaan soo helay laba qodob. Riboodkeediina waxaan siiyey barasaabka gobolka Togdheer, isagaana arrintaa insha Allahu tacala ka howlgeli doona. Labada qodob aan isla afgaranay inay keeneen waxay ahayd wadooyinka magaalada Burco. Sidaad la socotaanba, golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu ansixiyey muddadii sanad kalfadhigiisii ugu dambeeyey, waxaa ansixiyey sanadkan in la dhiso dhowr iyo 20 kilomitir oo wadooyina. Dhowr iyo 20kii kilomitir oo wadooyinka ahaa waxay qaar baa noqday bartamihii magaalada ama meelihii biyaha ugu badan ee magaaladu mari jireen. Markaa kor baa loo qaaday wadooyinkii, sidaasaa keentay in guryaha ay wax mitir leeg in waddadii kor looga qaado dhulka, dabeetana ay guryihii daadgalaan iyadoo aan loo samayn saaqiyado ku filan. Arrintaana barasaabka gobolka Togdheer baan u gudbinay, isagaana insha Allahu tacala ka howlgeli doona, walow ay maqan yihiin labadii mas-uule gobolka ugu sarreeyey ee degmada ugu sarreeyey ee maayarkii maayar ku-xigeenkiiba. Haddana pointiga labaad ee keenay inay magaalada daad soo galaan, oo magaalada daadkii habeenkii dhigto soo galay oo ahaa daadkii ugu ballaarnaa abid soo gala magaalada Burco, wuxuu ahaa magaalada waa bilaa moos, ama dabcan idhaahde moosaskii magaalada ayaa la ciifay. Mid cusub oo dambo weyn oo magaalada biyaha ka duwana lama samayn. Sidaan la soconno, magaaladu maaha buuraley, waa bannaan. Bannaankaasaa wuxuu keenaa roobka dhibicda ugu dambaysa halka gobolka koonihiisa ka da'da waxay soo dhex martaa magaalada Burco. Saa darteed waxaa loo samayn jiray qorshe lagu kala hago biyaha oo badhna toga lagu shubo, badhna lagu mariyo magaalada hareeraheeda. Dowladda hoosaana arrinkaas u yaallaa.
Agaasimuhu waxa uu fariin adag u diray maamulka dowladda hoose degmada Burco.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka dadku dee waxna way ku dhaliilaan, waxna way ku ammaanaan. Kolow ilaa xalay sidaan maqlayay ay maqan yihiin labadii mas-uule ugu sarreeyey, oo dee qof dan shakhsiya ku maqan iyo qof dan qaran ku maqan iyo qof dan hawl degmada ku maqan ba ay leeyihiin. Haddana waxaan farayaa in xilli roobaadada oo kale laga sii diyaargaroobo oo moosaska magaalada lasii adkeeyo, oo meelaha biyuhu inoo fadhiisanayaan wasakhda ka tegaysa lasii adkeeyo, oo cidii cirsi kale toona reer Burco ma haystaan, dee xildhibaanadii ay soo doorteen iyo mas-uuliyiintoodii maayarku ay kacaan.
Ugu dambeyntii agaasimaha waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshay ka wasaarad ahaan.
Waxaa nooga qorshaysan bulshada danyartaa ee gobolka Togdheer ku dhaqan. Magaalada afar ADP bay leedahay oo dowladda u diiwaan gashan. Marka maalmihii berihii dhaweeto waa tii abaar xuni dhacday. Abaartii xun baa waxay keentay in meel kastaba ADP laga sameeyey si dadka loola wada gaadho wixii la hayo. Waxba ka hakran mayna annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer, runaantii waxba ka hakran mayno. Qoraalkaana barasaabka waa u geynay, waanu hayaa. Shalay tole waxaa dhacay shirkii hay'adaha caalamiga iyo barasaabka. Barasaabku wuxuu isugu yeedhay wax alaale wixii hay'ad caalamiga jirtay, maadaama xilli roobaadkii lagu jiro oo bulshaduna ay danyar tahay. Waxaa laysla qaatay in la gaarsiiye hadba sidii tamartu ay noqoto. Waad ogtihiin qarankeenu awood badan male, dalkeennu awood badan male, dadkeennu awood badan male. Abaaraynu ka soo baxnay, dhibaatooyinkayna haystay aad bay u fara badnaayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waynu sii guulaysanaynaa, waynu kasii kordhinaynaa. Barasaabku shalay tole waxaan sidaan idiin sheegayba uu la kulmay dhowr iyo 20 hay-adood oo ka howlgala gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxa uu warbixin ka siiyey sida xaaladda nabadgelyada iyo xaaladda arrimaha bulshada ay tahay gobolka Togdheer. Wixii la isla gartayna wuxun bay ahayn in dadka danyartaa, xilli roobaad baa la maraya, in dadka danyartaa la gaarsiiyo wax alaale wixii loo heli karo. Kolley wejiyada ugu horreeya bacaa la gaarsiin doonaa, meelaha hooyaa la gaarsiin doonaa iyo baco iyo meelaha ay roobka ka galaan, insha Allahu tacaala.
Shaakir Cabdi Axmed, Burco.